How we doing?
I'm doing fine.
Here to do tandem skydive.
Yeah.
You looking forward to it?
Well, yeah.
Nervous? Scared?
No, No.
No? Is it first time?
It's not, yeah. I came yesterday here. It was a bad weather.
Right.
I had to cancel it. But yes.
Now you're here. What are you doing it for? Any reason?
For the reason we celebration 18 May Somaliland.
eclub19.com.
Okay.
And I want to show the world.
You got a flag there?
Yeah.
There we go. Excellent. Anything else you'd like to say?
No.
Just
We know what we're doing.
Somaliland dhaliniya waa iyo dhammaantood. Somaliland dhabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhow. Somaliland dhabadii wanaagay dhaqaaqday.
Asalaamu calaykum. Tan waxaan u sameynayaa maanta diyuuraddan aan u saaranahay waa 18 May, dabaaldegii Somaliland.
Somaliland dhaliniya waa iyo dhammaantood, siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
And Somaliland is independent now and enjoying life and thriving. Hopefully it'll thrive further in the future.
How do you see that, like you got Ahmed and other people maybe, and that wanted to come to your and this kind of event? Maybe next year, could you organize something that is bigger than only Ahmed? Maybe there could be 10 people maybe next year.
We should be delighted to. We're always keen for people from Somaliland to come here and enjoy our flying with us.
Somaliland dhaliniya waa iyo dhammaantood, siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waa iyo dhammaantood, siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taagee ladhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexdeen. Wadharaartii, wadharaartii.
Asalaamu calaykum. Tan waxaan u sameynayaa maanta diyuuraddan aan u saaranahay waa 18 May, dabaaldegii Somaliland.
Somaliland dhaliniya waa iyo dhammaantood, siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waa iyo dhammaantood, siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
May sanad guurada 28aad ee Somaliland ay u dabaaldegayso. Diyaaraddu way soconaysaa. Hadda waxaan filaynaa.
Waxa weeyaan waxaan yidhahaa acrobatic airplane. Magaca acrobatic waa dayuuradahan isrogaa, iyagoo hawada maraya ay isrogayaan show. Marka anigu hawada ku dabaaldegayaa. Wallahi waxaan dareemayaa farxad fiican, waayo waddankayga u dabaaldegaya Somaliland. Somalilandna dee waa meeshii aad ka soo jeeday, ku dhashay, waa waddankii, dhulkii hooyo, nin muwaadin aan ahay. Laakiin dhalinyarada London joogtay waxaan tusayaa, waddankiina jooga waxaan tusayaa aynu different ka dhigno. Sanadkii hore anigu different baan ka si kale u dabaaldegay.
Maxaad ku dabaaldegtay sanadkii hore?
Waa anigii sameeyey skydiving.
Parachute waxaanu aragnay adigoo ka soo boodaya parachute.
Wallaahi de khatartaasi waa wax kasta khatarteeda way leedahay, laakiin khatartu aad uma weyna, waayo diyuuradda hawada maraysa hadday wax dhacaan oo kale, motoorka oo kale, dee waxaa jirta safety nagu talagalay oo inan badha taabtida kursiga kula boodo. Hawada waxaan sameynaynay kolley waan soo waa arki doontaan, laakiin runtii dee horaanu sameeyey, wax calool xanuuna ma dareemin, hunqaaco ma dareemin. Markuu qofku calool xanuunkii waxaas u dareemayo, warqad baa halkan ii taallaa, waa hunqaacaysaa, laakiin maasha Allah, waayo maaha markii ugu horreysay, laakiin tan acrobatiga waa markii ugu horreysay. Runtii hawada yara qasnayd mooyaane, iminka qoraxda soo baxdeen waa aragtaa, markii horeyse qoraxi ma jirin.
British Aerobatic Academy is the premier aerobatic academy in Europe. We teach display pilots and also competition aerobatic pilots. Somaliland, yes, we in England we all know about Somaliland being a former colony. Of course, we're very pleased, and Somaliland is independent now and enjoying life and thriving. Hopefully, it'll thrive further in the future.
How do you see that, like you got Ahmed and other people maybe, and that wanted to come to your and this kind of event? Maybe next year, could you organize something that is bigger than only Ahmed? Maybe there could be 10 people maybe next year.
We should be delighted to. We're always keen for people from Somaliland to come here and enjoy our flying with us.
Somaliland dhaliniya waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Somaliland dhaliniya waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taagay la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la
18-ka May sumadii gobonimiyo hubaal waa sawricii qaranka Somaliland. 18-ka May sumadii gobonimiyo hubaal waa sawricii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma.
Tana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacabada u tuma. 18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. 18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. Waa dharaartaan sadkay hele, samada calankaa sudhe, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Hadda waa dharaartaan sadkay hele, samada calankaa sudhe, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacabada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacabada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacabada u tuma.
Cadceeddu way kulushahay. Aad baa mahadsantihiin.